Ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qora, TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa u soo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahanteen? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inuu qof caayo maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahanteen? Maamulna ma tihin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahayn yo mataqaanaa. Midda kalena cunugaan aa wareysanaysiin, mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante?
Ninkaasi aad arkaysaan waa Jojole nin lagu magacaabo. Waxaa xaaskiisa ah Maslaxo oo aan wada naqaano. Jojole oo aad u caraysan ayaa weerar xoogan ku qaaday mid ka mid ah telefishinada Soomaaliyeed, Catoosh Yarena ugu hanjabay inuu dili doono. Runtii gari alay leedahay, waxaan annaga indheheena ku aragnayna waan sheegaynaa. Halkan waxaan u fadhina waxay tahay xumaanta in lagu reebo, wanaaggana dadka lagu faro. Ninkan ah Catoosh Yare dhiiqa ayaa lugaha loo geliyey, TV Soomaaliyeed ayaa u geliyey, waa la waraystay. Waraysi wuu bixin karaa Catoosh Yare, waa qof caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan. Laakiin gabar aad kala tagteen, ama xumaan ku kala taga ama ku kala taga wanaag ku kala tage, inaad maanta su-aal lagaa weydiiye ka jawaabto, Catoosh Yare, waxay ku ahayd arrin ihaano kugu ah. Anoo dareensan in nin dhallinyaro aad tahay, ninka dhallinyaradana inta uu geed ka boodo uu talada ka boodo, haddana Catoosh Yare arrintan aad baad ugu qaldaneed. Catoosh Yare, haddii aan kuu sheego, wariyaasha qaar aad baa loo soo tababaraa. Waxa ay samayn karaan baaritaan, waxay ku weydiin karaan su-aalo noloshaada khatar gelinaya. Waa inaad fahantaa in waraysi kasta aad bixinayso aadan ku degdegin. Hal su-aal oo lagu weydiiyo oo wariye uu ku weydiiyo ayaad diinta uga bixi kartaa. Hal su-aal oo wariye uu ku weydiiyo ayaad xaalad xun u geli kartaa. Hal su-aal oo wariye uu ku weydiiyo ayaad marxalado kala duwan wajihi kartaa. Marka Catoosh Yare waraysiga laga qaaday dad badan oo Soomaaliyeed way arkeen, mana ahayn waraysi qurux badan ma ahayn. Laakiin Catoosh ma lacaguu qaatay, ma si kale loo handaday, ma qasabaa looga duubay waraysiga, cid taqaana ma laha. Haddaba daawadayaal, wiilkan wuu garnaqsaday. Wiilkan wuxuu yidhi xaaskayga in waraysi ku saabsan telefishin Soomaaliyeed uu qaado runtii waxay muujinaysaa in telefishinkaasi awood uusan lahayn. Annaga telefishinka maamulkiisana ma naqaano, wariyaashiisana ma naqaano. Koley wariyaal Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed waay. Wiilkan wuxuu aada uga xumaaday erayo la weydiiyey Catoosh Yare oo ku saabsanaa Maslaxo waad kala tagteen, ma adigoo jecel ayaad furtay mise iyadoo ku jecel ayaad furtay? Laakiin Catoosh Yare wuxuu sheegay in hooyadii ay tiri ama gabadhan fur ama waan isdilayaa. Catoosh hooyadii ayaa ku tiri ama gabadhan fur aad qabto ama anaa isdilaya. Taas waxay ku dareensiinaysaa in Catoosh Yare uusan jeclayn gabadhan xilliga uu furayay. Maslaxo iyo Catoosh Yare way kala faatixaysteen. Waa marwo Soomaaliyeed, gurigeeda maanta aan ku wada faraxsannahay, nolol cusub gashay. Qof Soomaaliyeed oo ka xunna inuu jiro uma malaynayo. Laakiin Catoosh Yare weli waxaad moodaa in maskaxda uusan ka qaangaarin. Catoosh marka laga soo tago, Catoosh waraysiguu bixiyey, dad badana intay soo qaateen iyaguna Maslaxo iyo gabar kaloo isdagaashan isku keenay. Catoosh Yare waraysigiisa kusoo daray, halkaas shaqo badan ka qabtay. Iyaduna waa 2025-ka oo howshaas aan arkayno. Daawadayaal, sida muuqata arrintan waxay noqotay arrin dad badan ay ka xumaadeen. Ninkan Jojola ahna loogu baaqay, war ninkan afkuu ka hadlay wuu qaldamay, xaaskaagan cid kugu haysata ma laha, waa inaad dhaqankaaga sii wadataa oo noloshaada aad sii wadataa, xitaa telefishinka Soomaaliyeed aadan warba u celin oo aadan u jawaabin, sababtoo ah iyaga xataa dhallinyaro ayaa ka shaqeeya oo inay qaldameen ayaa macquul ah. Daawadayaal, marka aan fiirino arrimaha qoysaska, waxaa jira dad dabcan Facebooker u badan oo arrintaas aada uga hadla. Nin iyo naagtiisa aan isfurin dad dhaha way isfureen, nin iyo naagtiisa aan isdilin kuwa dhaha way isdileen, kuwa aan isguursan oo xitaa aan isgaranayn dhaha way isguursadeen, kuwa ilmo aan u dhalan ilmay u dhasheen dhaha. Rag waaweyn odayaal ah ayaa ku jira oo Facebooker ah ama TikToker ah. Sidaa daraaddeed runtii muuqaalka ninkan laga duubay ma ahayn muuqaal wanaagsan, laakiin Aniga markaan fiiriyey ninkaasi, ama Catoosh waxbaa ka khaldanaa, ama afduub baa lagu haystay, ama si kale u fakeray. Ninkan Jojola ahna waa nin dulqaad badan oo wuxuu leeyahay dhowr jeer ayaan ka leexleexday, 10 jeer ayaan ninkan ka leexleexday, laakiin hadda aniga Catoosh Yare labadeenii qofkiina kala celin lahaa ayaa la rabaa. Taasi oo aad dareemayso inay tahay hanjabaad aada u culus. Nin rag ah in dumar isdagaalaya uu soo dhex galo ayaaba ceeb ugu filan, wax kale iska daa. Ninka ragga ah dumar isdagaalayo inuu soo dhex fadhiisto ama uu ka hadlo ama uu ula kala safto ayaa ceeb weyn ah. Waxaan arkayay gabdho isdagaalay oo nin uu ag taagan yahay, dadkiina live ayay ku jiraan gabdhihii. Beryahan live ayaa laga dhigay dagaalkii TikToka waay. Dadki waxay leeyihiin, war ninkan meesha taagan muu gabdhaha kala qabto? Haddii gabdhahaasi uu kala qabto ninkan, waxaa la leeyahay gabar hebel ayaad u heelisay. Marka waa in dumar ay meesha soo galaan, ay kala celiyaan sida shareecada ay qabto, haddii dhibka uusan intaas kasii badanayn. Iyadoo sidaas ay tahay, ka waran ninkii mikrafoon soo qaatay oo laba gabdhood isdagaalay ka hadlay, ama nin xaaskiisii hore su-aal ka weydiiyey? Iyaduna halis weyn ayay arrintaas keenaysaa, inkastoo dhalinyaro uu yahay ninkan oo loo cudurdaari karo isaguna. Catoosh Yare dad badan ayaa la hadlay oo aan arkayay u hanjabaya, dhahaya adoo bannaanka marayso haddaan ku aragno waa ku dilaynaa, sababtoo ah gabar dumaashidiin ay wax ka sheegtay, gabar wiilkan uu qaba ayaa wax ka sheegtay. Sidaa daraaddeed Catoosh Yare waa in gacan bir ah lagu soo qabtaa. Catoosh Yare horey ayaa loo garaacay oo beesha Murusade gabdhe kasoo jeeda ayaa garaaceen. Marka dambe raaligelin iyadoo la siinayaan aragnay, wuxuu soo qaaday hees gabdhaha beeshaas uu ku ammaanayo iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Marka Catoosh mateeshan raadisba, Catoosh ma si kale wax ka noqdeen lama yaqaano, laakiin dhiiqo weyn ayuu lugaha la galay ninka odayga ah, ceebtiisana banaanka ayay usoo baxday. Waxaadna moodaa inay tahay arrintan mid dad badan oo Soomaaliyeed aad uga wada xumaadeen oo la leeyahay Catoosh waa in raaligelin uu bixiyaa, waa in gabadhaas walaashiisa ah ee shalayna ay guur ku kulmeen, maantana ay kala tageen, haba yaraatee wax dhibaato ah inuu usii geysto meesha aysan ku jirin. Haddaba wiilkan Jojola ah iyo sida arrintan uu uga hadlayo, weli miisaan ayaa ka muuqda runtii. Inuu sii dhammaystiro miisaankan waan rajaynaynaa, wax tallaabo uusan qaadin, cidna uusan aflagaadeynin, muuqaal kale uusan kasoo duubin, walaa TV walaa Catoosh walaa cid kaloo la socota. Bal muuqaalkiisa oo dhammaystiran halkan igala daawo.
10 Jeer aan kaa leexday, 10 jeer. Halkan waxaa ku sheergareeyay nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kula TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa u soo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahanteen? Inuu mataqaanaa nolosheeda iyo waxyaaba iyo inaan qof caaya maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahanteen? Maamulna ma tihin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin bila dhaqan ahayn mataqaanaa. Midda kalena cunugaan aa wareysanaysiin, mataqaanaa afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aan ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa mataqaanaa. Midda kale mid aan idiin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-ga isku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, maslaxo waa naag marwe ah oo la qabo, waa naag ganacsata eh, mataqaanaa inay cunug xun u jawaabto iyo inay TV u jawaabto, wallaahi bilaahi tala anaa raalli keen, ma fahamta? Laakiin anaa nin raga ah, nin raga aslan, adiga nin raga aslanahay, laakiin maanta way dhacda. Laakiin aniga kuu jawaabay in aniga hadalkaa mataqaanaa aan soo qaaday ma rabin, laakiin 10 jeer aan kaa leexday, 10 jeer aan kaa leexday. Viewskiina intuu damay, intuu damay, waxaa maraysiin inaad dadku soo kicdiin viewskiina. TV-ga Shabeelle iyo cunugaas afka balligaa leh, waxaa ballanaa ku dhahay inaad ka shalaadiin waxaan ugu samayseen, waa ballanaa ku dhahay. Midda kale, TV-ga dadka iska lahay mid mid ayaa yaqaanaa, mid mid. Aniga idinka waa isla xisaabtamayna, waa isla xisaabtami doonaa.
Horta caalab maanta xabadaa ka socota.